Hay-adda Kalsan Foundation oo ah hay-ad ka shaqeysa caawinta dadka tabaalaysan ayaa deeq raashin ah oo ah Ciidulfidri waxay magaalada Cadaado ugu qaybisay qoysas barakacayaal ah, kuwaasi oo u badan dadkii ka soo barakacay dagaalada deegaanada Galmudug ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dadka raashinka la soo gaarsiiyey oo ah dad danyar ah islamarkaana ay ku adag tahay maaraynta noloshooda ayaa u mahad celiyey hay-adda Kalsan Foundation iyo dadkii la soo baxay raashinka Ciidulfidriga ah.
Waxaan iskugu nimaadnay hay-adda Kalsan Foundation, raashin waxaa qulciyadahayna siisay fitra. Maanta iskugu nimaadnay, waan uga mahad celinaynaa, insha Allah. Jasaakallahu khayr baan leenahay.
Bismillaah, hay-adda Kalsan Foundation waa u mahad celinaynaa xaqul iida fitradda ayna soo gaarsiiyeen. Aad ayay u mahadsan yihiin, mahad Allaha iska leh. Kabacdigeed ayagaan u mahad celinaynaa maadaama ayna soo gaarsiiyeen fitradda. Jasaakum Allahu khayr.
Bismillaah, magacayga waa Luul Cali. Waxaan isugu nimid meeshaan hay-adda Kalsan Foundation oo raashin ciid xaqul ciidana siisay. Waa u mahad celinaynaa, jasaaka Allahu khayr.
Hay-adda Kalsan raashinka yarka oo fitradana soo gaarsiiday waa ku mahadsan yihiin, waana na soo gaaray, waana nala soo gaarsiiyey. Marka waa ku mahadsan yihiin, ajari xasanaadna Allaha ka siiyo wixii la baxay.
Kalsan Foundation ayaa bishii Ramadaan ee soo idlaatay ka waday qaybo ka mid a dalka afurin loo sameynayo qaar ka mid a dadka aan awoodin inay iska bixiyaan afurka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.